Baaraka Allah fiikum. Wa can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan radia allahu canhu annahu qaala: sa'altu Caaishata radia allahu canha kam kaana sadaaqu rasuulillaahi sala allahu alay wasalam? Qaalat: kaana sadaaquhu liaswaajihi 12 uqiya wanasha. Qaalat: atadri man nashaw? Qaala: qultu laa. Qaalat: nisfu uqiya, fatilka 500 dirham, fahaadaa sadaaqu rasuulillahi sal ly slam liaswaajihi. Rawaahu Bukhaari wa Muslim. Abi Salamata bin Cabdiraxmaan radi Allah, ilaahay raali ka noqday, annahu wuxuu yidhi: waxaan weydiiyey Caaisha, ilaahay raali ka noqday, iyada aabaheed be, oo waxaan idhi: meherka nebigu meequu ah calayhi salaatu wasalaam uu ku meheriyey dumarkiisa? Markaasuu waxay tidhi, wuu yidhi, 12 uqiyood iyo nasha. Markaas waxay tidhi: ma garanaysaa waxa la yidhaaho annasho? Waxaan ku idhi: ma garanhayo. Waxay tidhi: waa nus uqiyo weeye. Marka meherka maaragtay dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam waxay ahaayeen 500 oo dirham. Xadiiska waxaan ka qaadanaynaa kow, inay fiican tahay in la khafiifiyo meherka ahay oo wax maaragtay aan culays uusan noqonin. Arrinta kale xadiiska ka qaadanayna waxa weeyaan, sida qaalibka dumarka nebiga calayhi salaatu wasalaam, yacni meherkoodu wuxuu ahaa sida aan soo sheegnay 12 uqiyadood iyo nus ahay, oo markaas ay noqotay 500 oo dirham. Arrinta saddexaad ka qaadayna waxa weeyaan, 500 oo dirham haddii la fiiriyo maaragtay riyaalka Sacuudiga waxay noqonayaan 140 riyaal weeye. Waxaa kaloo la ogaaday waxyaalaha dumarku ay la guumaysoobeen, ay guumays ay u noqdeen. Guumays waxaa layahay gabadha gaboobey aan la guursanin. Waxaa ka mid a meherkaa qaaliga ah ee ragga maarata lagu xidhayo, khaasan dowladaha Carbeed qaarkood. Wa can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala: lamaa tazawaja Caliyu Faatima radia allahu canha, qaala lahu rasuulu llahi sal ly salam: actihaa shay-an. Qaala: maa cindii shay-un. Qaala: fa ayna dircuka alxudimiyu? Rawaahu Abu Daawuud wanasaa'iy wasaxaxahu Alxaakim. Ibnu Cabaas, ilahay raala kana, isagii aabihiibe, wuxuu yidhi markuu guursaday Sayidina Cali Faatima, ilaahay raala ka noqdee, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wax sii, buu yidhi. Sayidina Cali wuxuu yidhi: waxba ma haysto. Nebigu wuxuu yidhi: away gaashaankaagii Xudumi ahaa? Oo Xudumi waxa weeyaan waxaa loogu nisbeeyey reer qabiilo oo Xudumatu binu Muxaarib la yidhaaho yaa samayn jirtay gaashaamada. Marka halkaasuu magacu ka socdaa. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa kow, Cali bin Abi Taalib, ilaahay raala ka noqday, wuxuu ahaa nebiga in adeerkii, wuxuuna qabay Faatima Zahru qabay oo gabdhihiisa u yarayd. Guurkoodana wuxuu ahaa sanadkii labaad ee hijriyada. Waxay dhashay Xasan iyo Xuseen iyo Muxsin iyo Zaynab iyo Ruqiya iyo Umu Kalsuum. Waxayna ku dhimatay Madiina. Nebiga waxay ka dambeysay dhimashadiisa calayhi salaatu wasalaam 6 bilood oo keli ah. Arrinta kale xadiis kala baxayna waxaa weeyaan, marka dumarka la guursanayo in la siiyo meher ay leeyihiin oo lagu meheriyo. Halka kale Sayidina Cali wuxuu waxba ma haysto. Nabigu xitaa kama ogolaanin ilaa uu yidhi: away gaashaankaagii? Waxaan arrinta saddexaad kala baxayna xadiidka waxaa weeyaan inay fiican tahay in la khafiifiyo meherka. Meherku waxa weeyaan waa hadiyad fiican oo Ilaahay ugu talagalay qofka cusub ee dumarka ah ee lasoo xerogelinayo. Eebba wuxuu ku magacaabay maaragtay nixlu ku magacaabay. Nixlana waxaa la yidhaah waa waxaa la siiyey ee tabaruca. Can Camr bni Shucayb can abiihi can jaddi radia allahu canhu qaala: qaala rasuulullahi sala allahu alay wasalam: ayumaa imra'atin nakaxat calaa sadaaqin ow xibaa'in Ow ciddatin qabla cismati nikaaxi fa huwa lahaa, wamaa kaana bacda cismati nikaaxi fa huwa liman ucdiyahu. Wa axaqu maa ukrima arajulu calayhi ibnatuhu ow ukhtuhu. Nabig wuxu uhi calayhi salaatu wassalaam, qof kasta oo dumar oo lagu guursaday meher wax ka siyaasan meherkeeda oo la siiyey ama wuxuu ninkeedu u ballanqaaday intii aansan dhicin nikaaxu oo caqdi uusan dhicin, iyada iska leh. Caqdiga nikaaxu markuu dhacay kabacdina waxaa iskale qofkii la siiyey. Waxaana u fiican waxyaalaha ninka uu ku karaameeyey gabadhiisa iyo walaashii. Iyo xadiiska waxaan kala baxaynaa gabadh kasta markii la meherinayo waxaa la siiyaa guur meherkeeda iyay leedahay, ama waxyaalaha markaa loo ballan qaado ama waxyaalaha la siiyo oo kaga yimaado xagga ninka maaragtay qaraabadiisa ama meelo kale. Intii aan la meherinin gabadh iyadaa iskale wixii la siiye oo dhan. Wixii ka dambeeyey caqdi nikaaxa ama ha kaga yimaadiin qofka dumarka qaraabadeeda, aabbihii baa ka mida, walaalkeed baa ka mida, adeerkeed baa ka mida, qof kalaa ka mida, waxaa iskale qofkii lahaabaa iskale, qofkii siiya baa iskale. Maxaa yeele markaa caqdigii nikaaxi waa dhammaaday, waxba kama hadhin. Waxyaalaha kiin la sameeyo oo ah in loo diido qofka maaragtay meherkeedii oo laga xaaraameeyo, arrintaas ma banaana. Wa can Jaabir bin Cabdillaahi radi allahu canhuma ana anabiya sala allau alay wasalam qaala: man acdaa fii sadaaqin imra'atin sawiiqan ow tamran faqad istaxalla. Jaabir bin Cabdillahi raala ka noqde wuxuu yidhi, nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, qofkii siiya qof dumara meher u siiya timir iyo subag la isku daray ama timir, qofkaasu waa xalaalaystay. Xadiidka waxaan ka qaadanaynaa in ay meherka uu fiican yahay inaan dadka lagu xidhin oo ragga maaragtay shardi aan looga dhigin inay wax badan bixiyaan. Haa, yacni taas waxay ka dhalatay oo hadda aan ka soo sheekaynay in gabdho badan ay guumaysoobeen markii raggii meher qaaliga lagu xidhay oo raggii guurkii iska daayeen oo halkaas dhibaata ka dhacday, gabdhihii qaar maaragtay suuqa galay iyo qaar guumaysoobay iyo waxa ay noqdeen, oo jidkii fiicnaa xalaashaha ee guurka ahaa ee Ilaahay inoo jidayey ee Nabigu inoo jidayey calayhi salaatu wasalaam laga tegey. Marka sayna taas u dhicin, waa inaan meherka maaragtay lagu qaaliyeynin oo aan shardi looga dhigin meher badan, sida ka dhacday meelo badan oo aan ka soo sheekaynay. Wa can Sahl bin Sacd radia allahu canhu qaala: zawaja annabiyu sala allahu caleyh wasalam rajulan imra'atan bikhaatimin min xadiidin. Akhrajahu alxaakim. Sahl bin Sacd, Ilaahay raali ka noqday, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam ninbuu wuxuu qof dumar ugu guuriyey yacni fargashi bir ah, waa kaatun bira weeye. Wa can Cuqbata bni Caamir radia allahu canhu qaala: qaala rasuulullaahi sala allahu alay wasalam: khayru sadaaqi aysaaruhu. Akhrajahu Abu Daawuud wa saxaxahu alxaakim. Cuqba binu Caamir, Ilaahay raala ka noqday, wuxuu yidhi nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, meher waxaa u khayr badan ka ugu yar. Wa can Caaishata radia allaahu canha ana Camrata bint Aljawni tacawadat min rasuulillaahi sala allahu alay wasalam xiina udkhilat calayhi, tacni lamaa tasawajaha, faqaala: laqad cudti bimucaadin, fadallaqahaa. Caaisha, Ilahay raa ka noqday, aabbaheedu waxay tidhi Camra bintuljoon gabadhii la odhan jiray yaa nebiga ka cawdibilaysatay markii loo soo geliyey, waa markuu guursaday weeye.
Markaasuu nabi wuxuu yidhi, markay tiri acuudu billaahi minka, Ilaah baan kaa magan galay, iyo wuxuu waxaad magan gashay wixii la magan galo wixii u weynaa Ilaahay weeye casa wajalla. Marka wuu fulay nabigu alayh salaatu wasalaam. Haddana waxaan soo qaadaynaa weliimada maarata arooska. Weliimo waxaa la yidhaahaa cuntada ku baxaysa arooska, caruus iyo caruusa. Mufti Sheekh Maxamed Ibraahim baa wuxuu leeyahay in nikaaxa iyo arooska iyo durbaanka loo garaacaa waa sunno fiican weeye. Ahay haddii meeshaas ayna wax macsii ka dhalanhayn, wax ku jaban ma jiro. Sheekhu wuxuu yidhi heesu waxay u qaybsamaan laba qaybood, qayb bannaan iyo qayb aan bannaanayn. Qaybta bannaan waxa weeyaan waxay xigmadu ku jirto oo waanadu ku jirto oo naseexadu ku jirto oo fiican oo hanuunin ah. Wixii kale oo maaragtay xoolo shaydaan oo durbaan la garaaciyo, heese la heeso oo waxyaalaha maaragtay ay dhacana, dhinacaas waa xaaraan weeye. Marka arooska markii la iclaaminayo ama hawlihiisa lagu jiro ama waktiga xafladiisaba, ma bannaana meeshaas in dad ajaaniba laisugu keeno oo durbaanka lagu tumo oo lagu heeso oo lagu luuqeeyo oo lagu maaragtay arrimahaas xaaraan weeye. Nasiib darra, laakiin innanka waxaa dhahday Soomaali waayahan waxay u badan tahay arrimaha xaaraanta in lagu bilaabo guurka maaragtay oo guriga lagu bilaabo. Haddee gurigii lagu bilaabay xaaraan iyo karaahiyo, sidee noqonayaan carruurtii ka dhalatay? Oo hadda waxaaba arrimaha markii baaritaan la suubiyey soo baxay carruurta wada caasiga noqotay ee wada kharribantay, arooskoodii baan ahayn mid barako ku dhacay iyo khayr iyo wixii meeshii laga rabay. وعن أنس بن مالك رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى على عبد الرحمن بن عوف أثر صفوة فقال: ما هذا؟ قال: يا رسول الله، إني تزوجت امرأة على وزن نواة من ذهب. قال: بارك الله لك، أولم ولو بشاة. متفق عليه، رواه البخاري ومسلم. Anas bin Maalik raali ka noqday yaa wuxuu yidhi u arkay Cabdiraxmaan bin Cawf, saxaabigii weynaa, raadka sacfaraan iyo weeyaan. Markaas wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, waxaan guursaday qof dumar ah oo waxaan ku guursaday qayb maxay ahayd nawaat oo dahaba. Nawaadku waxa weeyaan baa la yidhi waa 5 dirham weeye. Wuxu uhi alayhi salaatu wasalaam: Allaha kuu barakeeyo, ee waxaad suubisaa weliba suubi hal neef adhi xataa ha ahaadee. Ee waxaan ka qaadanaynaa maaragtay xadiidkan kadi in meherka uu fiican yahay in la khafiifiyo. Waxaa inoogu filan mithaal saxaabiga weyn Cabdiraxmaan bin Cawf oo nin maalqabeena ahaa, yacni meherkiisa xaaskiisa wuxuu ka dhigay 5 buu ka dhigay maaragtay dirham oo dahaba. Waxaan kaloo xadiidkan kala baxaynaa qoryaha isguursanayaan in maaragtay loo duceeyo oo baraka iyo maaragtay khayr loogu duceeyo. Kaloo xadiidkan kala baxaynaa inay fiican tahay in maaragtay waktiga arooska iyo yacni xoolo maaragtay neef adhihi iyo ay fiican tahay weliimada maaragtay in la qalo oo markaa loo waco qaraabada laba dhinaca maaragtay ninkiiyo naagta qaraabadooda iyo jiiraanka iyo dadka masaakiinta iyo dadka khayrka ah loogu waco maaragtay. Waxaan kaloo kala baxaynaa inay fiican tahay in meherka la iclaamiyo oo la sheego markii la meherinayo gabadha. Haddii hoos layskaga dhigana wax dhibaataa kuma jabna. Wa can ibni Cumar radi allahu canhuma qaala: qaala rasul lah sal ly slam: idaa duciya axadukum ila alwaliimati falya'tiha. Muttafaqun calayhi. Walimuslimin: idaa dacaa axadukum akhaahu falyujib cursan kaana ow naxwuhu. Ibnu Cumar, Ilahay raalli ka naqsigii aabihiibe, wuxuu yidhi nabigu wuxu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mid idinkeedin kamida weliimo loogu waco ha tago. Muslim wuxuu ku daray intaa: haddii walaalkaa kuugu waco, ajiib oo tag, aroos ama wax lamida. Arrintaa lagugu wacay ama aroos ha noqoto ama weliima ha noqoto ama wax kale ha noqotee, haddii ay maxay ahayd meeshaasu wax xagga sharciga khilaafsan aynan ka jirin, waa tegaysaa. Laakiin hadday tahay wax sharciga khilaafsan, Ma tegaysid. Wacan Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala qaala rasul lla sal slam: sharu dacaami dacaamu lwaliimatu, yamnacuhaa man yaatiihaa wa yudcaa ilayhaa man ya'baaha, waman lam yujib idacwata faqad casa allaha warasuulahu. Akhrajahu Muslim. Cuntada weliimada maxaa shar loogu tilmaamay? Xadiidka waxaa ka qaadanaynaa, waxaa loogu tilmaamay waxaa loo wacaa dadka maalqabeenka ah, kuwa madaxda ah, kuwaasaa loo wacaa. Ninkaa u wacayaa wanaag ugu suubiya dadka uu raaligeliyo madaxdaas, masaakiinta iyo fuqaradana albaabkaa laga xidhaa. Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: cunto waxaa u shar badan cuntada weliimada. Saas way arrintuna. Waxaan xadiid ka qaadanaya inay waajib tahay in la adeeco qofkii kuu waca